Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii maanta kuwooda ugu waaweyn ee Somali Channel aad kala socotaan. Dagaal maanta ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Askari maanta dil ugu geystay darawal kaxaynayay BL Muqdisho. Cabsi dagaal oo ka taagan xaafado ka mid ah gobolka Banaadir. Madaxweyne Farmaajo oo maanta gaaray dalka Itoobiya lana kulmay ra'iisul wasaaraha dalkaasi, Muqdishona dib ugu soo laabtay, faahfaahin baan idinkaga hayaa. Madaxweynaha Hirshabelle oo walaac ka muujiyey inuu maamulkiisa saameyn ku yeesho khilaafka madaxda Galmudug. Daadadka iyo roobabka ka soconaya deegaanada waa Puntland oo dad ay ku dhinteen. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya oo si la yaab leh uga hadlay xiisadda kala dhexaysa Kenya iyo Yahuud xoog ku gashay masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idin hayaa, markana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan, islamarkaana aan soo koobayo. Aan ku horeeyo ee abaaro maqribkii caawa ayaa galabta gelinkii dambe ee maanta waxaa degmada Xamarweyne, gaar ahaan suuqa degmadaasi meel aan ka fogeyn halka loo yaqaana Fariirdood, waxaa ku dagaalamay askar ka tirsan booliiska iyo sidoo kale koox burcad ah oo la sheegay inay darays ciidan wateen. Dagaalka ayaa waxaa xaqiijiyey taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Jenaraal Zakiya, waxaana ay sheegtay in saddex ka mid ah burcaddi suuqa ay sheegtay inay dhac ka geysan rabeen ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale dad shacab ah ayaa ku dhaawacmay kuna dhintay, waxaana sidoo kale xusid mudan in Muqdisho maanta askari ka tirsan ciidamada booliiska uu ku dilay darawal kaxaynaya gaari BL ah. Gaar ahaan dilkan waxa uu ka dhacay xaafadda Saybiyaano, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Isla gobolka Banaadir haddii aan sii eegno, xaafado badan waxaa ka taagan cabsi laga qabo in dagaal uu qarxo. Dagaalka ayaana ay dadku ka cabsi qabaan inuu dhex maro askarta dowladda dhexdooda, waa kuwo u qaybsan marka loo fiiriyo hab abbeelad u abaabulan, islamarkaana difaacaya in lasii deganaado dhul ay dowladdu leedahay balse ay diidan yihiin in laga baxo, iyo sidoo kale askarta dowladda ee la farayo inay dowladda dhulkeeda dadka ka saaraan. Madaxweyne Farmaajo haddii aan eegnana, maanta waxa uu gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa markii ay gaareen Itoobiya waxaa kulan gaar ah ay ku yeesheen xarunta Itoobiya ee Addis Ababa. Maanta madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa ay gaareen kulanka labada mas-uul ayaa wararku waxa ay sheegayaan in looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay qayb ka tahay xiriirka labada dowladood iyo arrimaha ka jira Geeska Afrika, waxaana arrimaha ka jira Geeska Afrika qayb ka ah xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa intiina la socotay wararkeeni shalay waxa aan ku sheegnay in uu sheegay in xal ay u raadinayaan khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea iyo South Sudan ay qayb ka qaadan doonaan xalkaasi. Isla xiisadda Kenya iyo Soomaaliya marka aan eegno, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo la hadlay wargeyska la yidhaahdo Daily Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi dalka Kenya ayaa waxay wax ka weydiiyeen xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeysa labada dowladood. Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waxa uu sheegay inaysan jirin xiisad diblomaasiyadeed weyn oo u dhexeysa labada dowladood, wax yaryar oo jiraana la xalin doono. Hadalkaasi ayaa baraha bulshada dadka rogaal celinaya amaba kafal celinaya waxay sheegeen inuu yahay hadal aad u qabo, islamarkaana ay ku soo aadeyso hadalkiisan iyadoo dowladda Kenya ay toddobaadyadii lasoo dhaafay qaaday tillaabooyin ka dhan ah dhanka diblomaasiyadda ee Soomaaliya ay la leedahay. Mas-uuliyiin dowladda Somaaliya ka tirsan ayay soo celisay, iyadoona soo saartay awaamiir hor leh oo dhanka socdaalka ah labada dowladood u dhexeeya ama labada wadan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waarana isagoo ku sugan magaalada Beledweyn waxyaabo badan oo uu ka hadlay waxa uu sheegay in maamulkiisu ay cabsi ka qabaan inuu saameeyo khilaafka ka jira maamulka Galmudug ee deriska ama xuduudwadaadka ay yihiin. Soohdin ayaa u dhexeysa deegaano ka tirsan amaba soohdin ay wadaagaan maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Maxamed Cabdi Waarana waxa uu sheegay in ay ka baqayaanba in khilaafka madaxda Galmudug hareeyay, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale uu khilaafka Galmudug kala dhexeeyo uu saameyn ku yeesho maamulkooda. Baaq ayuu cod dheer ku diray in degdeg loo xaliyo khilaafka u dhexeeya madaxda maamulka Galmudug, waxaana uu sheegay in haddii khilaafkan uu yahay mid sii jiro ay saameyn karto isu socodka deegaanada ay labada maamul wadaagaan. Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud ayaana ah meelaha isugu dhow ee labada maamul ay sohdinta ka wadaagaan. Deegaano badan oo ka tirsan haddii aan eegno Puntlandna, roob xoog leh ayaa ka da-ay, daadad ayaana ka dhashay gobolada Sool iyo Sanaag, waxaana maamulka Puntland war uu soo saaray ay ku sheegeen in 9 qof ay ku dhinteen roobabkii da-ay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana sidoo kale jira in ay.
Baaba'day hantida boqolaal qoys, sida maamulka Puntland ay xaqiijiyaan. Guddi ayaana loo saaray si dadkaasi ay ugu gurmadaan, waa kuwa dhintay iyo kuwa hantidoodu ku waayey roobabkii da'ay iyo daadadkii maalmihii u dambeeyey ka jiray deegaanada ay qaybta ka yihiin Sool iyo San. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ayaana kulan deg deg ah maanta la yeeshay hay-adaha caalamiga ah ee deegaanada Puntland ku sugan. Ugu dambeyntiina, haddii aan eegno wararka ka imaanaya magaalada barakeysan ee dhulka reer Falastiin, waxa ay sheegayaan in Yahuudda ay xoog ku gashay masjidka Al Aqsa la yidhaahdo ee barakeysan, halkaasi oo xilli ay ku dukanayeen dad reer Falastiiniyiin ah oo cibaadeysanayay masaajidka gudihiisa ay ugu galeen, islamarkaana rabshado badan ka dhacday. Boqolaal Yahuudda ah ayaa gudaha u galay. Aljaziira waxa ay baahisay in ujeedka Yahuudda ay masaajidka u galeen ay tahay xilli ay u dabaaldegayaan dhowr sano oo kasoo wareegatay markii qeyb ka mid ah magaalada barakeysan ee Alqudus ay qabsadeen Yahuudda sanadkii 1967-dii, waxaana maanta halkaasi Yahuudda kula dagaalamay muslimiinta reer Falastiin. Guud ahaana, saaxiib.